Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Waad uga barateen wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobadan haatan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dalka ka mamnuucday inay ka soo degaan diyaarada laga leeyahay wadanka Kenya. Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye oo ka dalbaday hay-adaha sharci dejinta iyo cadaaladda in ay tallaabo ka qaadaan gudoomiye Faysal Cali Waraabe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowday dhaqangelinta hadalkii ka soo baxay ra-iisul wasaare Khayre ee arrimaha doorashooyinka, iyo xisbiga Nabad iyo Nolol oo markii ugu horreysay isdiiwaan geliyey. Shirkad laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo ku fashilantay shidaal baaris ay ka samaysay deegaanada Somaliland. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo soo daadisay diyaarado dagaal oo lagu soo weeraray dalkeeda. Hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka digay qorshe ay wadaan xubno ka tirsanaa maamulkii dhiigyacabka ahaa ee Cabdi Iley, iyo xanuunka COVID-19 oo mar kale kusoo labakacleeyay dalka Shiinaha iyo kiisaskii ugu badnaa oo laga diiwaan geliyey. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaada ee u diyaargarooba saaxiibayaal warkan oo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusno haddii aad joogtida wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shatiga duulimaadka ee ay ku imaan jireen wadanka Soomaaliya kala noqotay diyaaradaha laba shirkadood oo laga leeyahay wadanka Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedaysay mid ka mida labadaasi shirkadooda oo lagu magacaabo Buuf Air Services in ay diyaarad ay leedahay ay si sharci daraa qaad ku soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladda dhexe ee Soomaaliya ee dhinaca duulimaadka sabab la xiriirta safmarka COVID-19. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in diyaarad ay leedahay shirkadaasi ay 26-kii bishii May shixnad qaada geysay magaalada Buuhoodle, iyadoo hawada Soomaaliyana kusoo gashay inay sido gargaar caafimaad oo lagu caawinayo dadka uu soo ritay COVID-19, iyadoo sidaasi si lamid ay dowladda Soomaaliya ay shatiga duulimaadkii ay ku imaan jirtay Soomaaliya ay kala noqotay shirikada lagu magacaabo Silver Stone Air Services, oo iyadana sidoo kale lagu eedeeyey in ay qaad sharci darro ah soo gelisay gudaha wadanka Soomaaliya iyo inay ku xadgudubtay xayiraadii ay soo rogtay dowladdu ee COVID-19. Waxaana sidoo kale dowladdu ay intaasi ku dartay in diyaaradani labaad ee laga leeyahay wadanka Kenya ay 31-dii ka degtay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay geysay shixnad qaada, iyadoo hawada Soomaaliya sidoo kale kusoo gashay inay sido gargaar caafimaad. Waxaana dowladda Soomaaliya ay u sababaysay kala noqoshada shatigaasi ee diyaaradaha labadaasi shirkadooda inay xadgudub ku sameeyeen xayiraadihii ay soo rogtay dowladda Soomaaliya, islamarkaana badeecada qaadka oo laga joojiyey dalka ay ku soo geliyeen si sharci darraa. Dowladda Kenya oo iyadu iskale shirkadahani laga mamnuucay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadaha shatiga lagala noqday ayaan weli wax hadala ka soo saarin tallaabadani ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay dalka uga mamnuucday qaar ka mid a shirkadaha dalka Kenya ee ka macaashi jiray duulimaadka ay ku yimaadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaana la filayaa in arrintani ay noqoto mid sare usii qaada khilaafka horeyba uga dhex jiray dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaas oo ku qotomay qayb ka mida biyaha wadanka Soomaaliya oo ay dowladda Kenya doonayso inay boobto, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay horgeysay maxkamadda cadliga ee ICJ. Mana ahan markii ugu horreysay ee duulimaadyada Kenya lagu eedeeyo in ay falal xadguduba ka geysteen hawada wadanka Soomaaliya, iyagoo kol horena ku xadgudbay xayiraad ay dowladda Soomaaliya saartay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii duulimaadyo.
Kenya iskaga kala goosheen xarunta wadankaasi ee Nairobi iyo sidoo kale magaalada Kismaayo. Xisbiga muxaafidka Kulmiye ee haya talada Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadleen dareenkooda iyo sida ay u arkaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray gudoomiyaha xisbi mucaaridka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ahaa hadal guux badan dhaliyey oo wax kaga sheegay siyaasiyiinta beel ka mida beelaha Somaliland, iyadoo xisbiga Kulmiyana uu hadallada Faysal Cali Waraabe ku tilmaamay kuwa meelka dhaca, islamarkaana waxa laga yeelayo iyo tallaabada laga qaadayaba ay u yaalaan hay-adaha sharci dejinta iyo cadaaladda ee Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi muxaafidka Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, oo saxaafaddu wax ka weydiisay sida ay xisbi ahaan u arkaan hadalkii kasoo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa sheegay in ka xisbi ahaan ay hadalkaasi u arkaan mid gaf ku ah beelaha Somaliland iyo sidoo kale qarannimada, islamarkaana ay dalbanayaan in Faysal Cali Waraabe sharciga la hor keeno. Gudoomiye ku-xigeenka oo hadlaya ayaa yidhi: arrinta uu ka dhawaajiyey gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, shacabka reer Somaliland gudo iyo dibadba halka ay ka taagan yihiin mid la mid ayuu ka taagan yahay xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wax laga xumaado ayuu ahaa hadalka ka soo yeeray gudoomiye Faysal Cali Waraabe, aad ayaana uga xunnahay, waxaana arrintaasi tallaabada laga qaadayo ay u taallaa golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale wasaaradda cadaaladda ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inay ka sugayaan go'aan kama dambays oo ay ka qaataan hadallada kasoo duulaya gudoomiye Faysal Cali Waraabe, kuwaas oo iska horkeeni kara bulshada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Faysal Cali Waraabe uu si adag u naqliyey siyaasiyiinta kasoo jeeda beelaha gobolka Sool, gaar ahaanna waxa uu bartilmaameedsaday gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kuwaasoo uu dusha u saaray dhammaanba eedaymihii uu jeediyey intii uu ku guda jiray shir jaraa'id uu qabtay. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi muxaafidka Kulmiye, Mudane Axmed Cabdi Dheere, waxa uu daboolka ka qaaday in dib loo dhigay shirweynihii afraad ee xisbiga Kulmiye oo ku beegnaa in bishani la qabto, sida uu u sheegay warbaahinta, waxaana uu u sababeeyey xanuunka COVID-19 ee kusii fidaya deegaanada Somaliland. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxay markii ugu horreysay bilowday dhaqangelinta hadalkii dhowaan kasoo yaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda dalka Xasan Cali Khayre, kaasoo khuseeyey arrimaha doorashooyinka. Dowladda ayaa war ka soo saartay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho, kaasoo diiradda lagu saaray sidii loo fulin lahaa amarkii ra-iisul wasaaraha dalka ee ahaa in xukuumaddu ay bilaabayso hirgelinta doorashada dalka, taas oo ku dhacaysa waqtiga loogu talagalay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa furay shirka guddi hoosaadka tubta siyaasadda loo dhan yahay, waxaana guddoomiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Xaliimo Ismaaciil Xaliimo Yarey oo ka qayb gashay shirkaasi ayaa sheegtay in guddigeedu uu diyaariyey tallaabooyinkii farsame ee laga sugayay si loo hirgeliyo doorashada dalka la filayo inay ka bilaabato dabayaaqada sanadkan aynu ku guda jirna ee 2020-ka. Kulanka ayaa looga dooday baahida degdega ah ee loo qabo wadatashi loo dhan yahay oo ay yeeshaan dowladda federaalka iyo dhammaan dowlad goboleedyada si loo hirgeliyo doorasho loo dhan yahay oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Xubnaha guddiga ayaa si wadajira hoosta uga xariiqay muhiimadda ay leedahay in la helo heshiis siyaasadeed oo gogosha u xaara in loo gudbo arrimaha farsamo ee doorashada, kadibna lasoo bandhigo qorshe cad oo waqtiyeysan. Wasaaradaha arrimaha maaliyadda iyo gudaha ayaa iyaguna soo bandhigay qorshaha ku aadan doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhowaan qabsoomay ka shaaciyey in shaqada ugu muhiimsan ee dowladda hortaalla xilligani ay tahay hirgelinta doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo laga hirgeliyo dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbi siyaasadeedka ay leeyihiin xubnaha dowladda federaalka ee Soomaaliya haatan haya taladeeda ayaa si rasmiya looga diiwaan geliyey xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Sida ila ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay warbaahinta u sheegeen, xisbigani ayaa la siiyey magaca Nabad iyo Nolol oo ah kan ay ku caanbaxday xukuumadda haatan Haysa talada ee uu horkacayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana guddoomiye ku-meel gaara looga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Sida wararku ay sheegayaan, warar lagu kalsoon yahay waxay warbaahinta la wadaageen in guddoomiyenimada Mahdi Maxamed Guuleed ay ugu wacan tahay iyadoo aysan kala cadayn qorshaha madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee xisbigani doorashooyinka soo socda. Ilo wareedyo ka tirsan dowladda ayaa si warbaahinta u sheegaya in xisbigani uu wato madaxweynaha xilka haya, guddoomiyennimadana uu sii hayn doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa tahay saaxiibayaal, haatan aynu dib ugu laabanno wararka Somaliland. Shirikad laga leeyahay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo horay Somaliland ula gashay heshiis ku aadan dhinaca shidaalbaarista ayaa haatan lagu soo waramayaa inay ku fashilantay howlihii shidaalbaaristii ay ka waday deegaanada Somaliland. Shirikadani laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta oo magaceeda la yidhaahdo RAK Gas ayaa bishii Maarso ee 2014-tii waxay Somaliland la saxiixatay heshiis ay shidaal kaga baarayso deegaanadeeda, waxayna 5 sannadood kadib bartamihii 2019-kii bilowday sahan heer hoosa oo ay ka samaynaysay qaybaha galbeedka ee Somaliland, gaar ahaan baloogyada SL hase yeeshee, marka laga soo tago inaysan shirkadaasi RAK Gas lahayn sharciyad ay shidaal uga soo saari karto Somaliland waqti xaadirkani, ayaa haddana waxaa soo baxaya fashil soo abbaaray shirkadaasi, kaasoo ku aadan howlihii ay ka waday deegaanada Somaliland. Shirkadani laga leeyahay dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa horay waxaa u soo baxayay warar looga dayrinayo khibradda ay u leedahay inay shidaal baarto, iyadoona horay aysan taariikhdeeda ugu xusnayn shidaal ay ka soo saartay dalalka caalamka, marka laga reebo inay suuqgeyn ku samayso. Shirikadani reer Imaaraat ayaa horay heshiis ula gashay Sinsibaar, kaasoo ku aadanaa in ay ka samayso shidaal baarisa, waxaana goor dambe heshiiskaasi uu noqday mid fashilmay. Waxay sidoo kale shirikadaasi ku doodaa inay howlo shidaal baarisa ka samaysay dalalka Masar iyo Malaawi, balse ilaa iyo haatan lama soo warin wax shidaal oo ay ka soo saartay dalalkaasi, marka laga reebo inay xilfad u leedahay suuqgeynta shidaalka ay soo saaraan shirikadaha kale. Waxaana haatan wararku ay sheegayaan in shirkadaasi ay dib uga laabanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, kadib markii ay weyday khibrad ku filan oo ay shidaal baaris kaga samayn karto deegaanada galbeedka ee Somaliland. Isbahaysiga ay hogaamiso Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee dalka Yeman ayaa soo riday laba diyuuradood oo ahaa nuuca aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo ay kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalantay gudaha dalka Yeman ku weerareen dhulka boqortooyada, sida ay wakaalada wararka ee Sacuudiga ka soo xigatay afhayeen u hadlay isbahaysigaasi. Diyaaradahani oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, islamarkaana loo yaqaano droniska, ayaa lagu weeraray magaalada Mushayt oo ku taala xuduudda labada dal ee Yeman iyo Sacuudiga, waxaana wakaalada wararka ee Sacuudiga ay ku eedaysay kooxda Xuutiyiinta in ay beegsadeen goobo dadweyne oo ay doonayeen inay ku bartilmaameedsadaan tiro gantaalla ah oo ay dadka ku waxyeelaynayaan. Kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaan ilaa iyo haatan ka hadlin ama aan xaqiijin sheegashada dowladda Sacuudiga ee ku aadan inay soo riday laba diyaaradood oo kuwa daroonka, laakiinse kooxda Xuutiyiinta ayaa dhowaan sheegtay in diyaaradaha isbahaysiga uu horkacayo Sacuudigu ay duqaymo ka geysteen dhowr gobol oo uu ku jiro gobolka xuduudda dhaca ee Maarib, halkaas oo ay dagaalo ka socdaan 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Xabajoojinta ay Boqortooyada Sacuudigu ku dhawaaqday bishii Abriil ayaa dhammaatay toddobaadkii hore, iyadoo uusan jirin heshiis rasmiya, kadib markii fallaagada Xuutiyiintu ay diideen inay ka qayb noqdaan heshiiska laga gaarayo colaadda waddankaasi Yeman, taasoo noqotay mid daba dheeraatay, islamarkaana ay ku hardamayaan kooxda Xuutiyiinta oo taageero ballaaran ka helaya dowladda Iiraan iyo sidoo kale isbahaysiga hormuudka uu ka yahay Sacuudigu, islamarkaana ay ku jiraan dhowr dal oo kale oo kuwa Carabta, kuwaasoo doonaya in ay Xuutiyiinta ka sifeeyaan dalka Yeman.
Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa digniin ka soo saaray fawdo ay wadaan xubno horay uga tirsanaan jiray maamulkii laga takhalusay ee dhiigyacabka ahaa ee Cabdi Iley ee deegaanka Soomaalida. Ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, oo saxaafadda madaxa bannaan shir ugu qabtay xafiiskiisa magaalada Jigjiga, ayaa ka warbixiyey xaaladda amni ee deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana uu soo saaray digniimo iyo hanjabaado isbarbar socdo oo ku aadan xubno uu sheegay inay ka tirsan yihiin maamulkii hore ee Cabdi Iley, islamarkaana haatan doonaya inay fawdo ka sameeyaan deegaanka Soomaalida, iyagoo iska horkeenaya xukuumadda Mustafa Cagjar iyo shacabka deegaanka. Cabdulaahi Maxamed Cabdi, hogaan ku-xigeenka nabadgelyada, ayaa sheegay inay jiraan siyaasiyiin danley ah oo xilal hore ka soo qabtay xukunkii tacadiga ku dhisnaa ee Cabdi Iley, islamarkaana ay doonayaan inay jahwareeriyaan bulshada iyagoo kale dana siyaasadeed oo gaara, islamarkaana ay ku doonayaan in xukun la mida kii hore ee laga takhallusay ay mar kale deegaanka Soomaalida dib kaga yegleelaan. Shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida Itoobiya ayuu u sheegay inaysan qaadanin fikradaha ka soo maaxanaya xubnaha si dhiigyacabka ah, islamarkaana doonaya in ay fawdo ka sameeyaan nabadgelyada deegaanka. Xubnaha qudhooda ayuu u sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay joojin waayaan, buu yidhi, wax uu ku sifeeyey fawdo iyo rabshada ay ka samaynayaan magaalada Jigjiga iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaana uu sheegay in xukuumadda deegaanku ay ka warhayso xubnahaasi, iyadoo la socoto dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha ay bulshada u sheegayaan, islamarkaana ay ku doonayaan inay kaga dhaadhacsiiyaan fikir aan u horseedaynin dhinaca horumarka. Dalka Shiinahana waxaa lagu soo waramayaa inuu mar kale dib uga labakacleeyay xanuunka COVID-19 ee markii hore iyada kasoo bilowday, iyadoo haatan lagu soo waramayo in tiradii ugu badnayd ee kiisaska xanuunka COVID-19 3 maalmood gudahood la diiwaan geliyey, kadib dhowr xaaladood oo laga helay dad ka soo noqday dalka Masar oo ka mid a wadamada qaaradda Afrika ee sida baan uu saameeyey. Shiinaha ayaa dib u soo labakaclaynta xanuunka COVID-19 ku sheegay in dowladda Maraykanku ay sumaysay xoojinteeda kadib go'aankii Washington ee ahaa inuu xiriirka u jaray Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, wuxuuna sheegay in ka bixitaankaasi ay muujinayso raadraac siyaasadeed oo midnimo la'aana. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa u sheegay wariyaasha xilli uu socday shirka jaraa'id ee maalinlaha ah, isaga oo bulshada caalamka uga digay inay raacaan waxa uu ugu yeeray dhaqanxumada dowladda Maraykanka. Jimcihii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojinayo xiriirkii uu la lahaa Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, isagoo sheegay inay ku guuldaraysatay inay si fiican uga jawaabto xanuunka loo yaqaano COVID-19, sababtoo ah Shiinaha ayaa gacanta ku haya guud ahaanba hay-addaasi, ayuu sheegay madaxweyne Trump. Dalalka Shiinaha iyo Maraykanka ayuu xumaaday xiriirkooda dhinaca diblomaasiyadda tan iyo markii uu dunida ku faafay safmarka COVID-19 ee kasoo dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dabayaaqadii 2019, waxaana dowladda Maraykanku ay ku eedaynaysaa dalka Shiinaha in uu xanuunkani u qariyay dunida, iyo sidoo kale tuhun ku aadan in xanuunkaba lagu soo farsameeyey macadka cudurrada faafa ee magaalada Wuhan ee Wuhan Institute of Virology. Inkastoo dowladda Shiinuhu ay si cad u beenisay arrinkaasi, islamarkaana ay sheegtay inaysan iyadu gacanteeda ku samaynin safmarkani dunida walaaqaya, waxaana goor dambe dowladda Shiinuhu ay ogolaatay in Hay-adda Caafimaadka Adduunka iyo khubaro madax bannaan ay baaritaan ku sameeyaan wararkaasi kasoo duulay dhinaca dalka Maraykanka, islamarkaana ay yimaadaan magaalada Wuhan. Laakiin Hay-adda Caafimaadka Adduunka waxa ay dalbatay in la badiyo khubarada madaxa bannaan ee ka qayb qaadata baaritaankaasi si loo ogaado habkii uu marka hore kusoo dilaacay safmarkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhanatan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.